Haddaba waayahay Caliyow, xisbigii Kulmiyey xaaladiisii waan arkaynaa. Bal waxaan rabaa inaan xoogaa ka wada hadallo xisbigan Waddani iyo xukuumaddan ka dhalatay maanta, iyadoo bilowa tallaabooyinkan ay qaadayso ee caburinta shacabka oo ay hantidii qaranka ku bixinayaan inay dhalinyaradii ka iibsadaan. Iminka waxaa la sheegayey dhowrkii cishay ugu dambeeyey dee boqolaal kun oo dollar baa suuqa lasoo geliyey sida issoobaxa loo istaajiyo. Waa hantidii qarankee loo baahnaa in adeegyada aasaasiga shacabka loogu soo bandhigo. Haddaba Caliyow, markaad aragto hab maamulka uu Ciro maanta 10-kan bilood ee ugu dambeeyey uu ku maamulayo iyo qaabku u maaraynayo marxaladuhu markay yimaadaan oo ilaa iyo imika guuldaroon ku socota, bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Ciro aniga ninkan waxa igu horreysay markaan la kulmay waxay 2015 bay ahayd mar uu yimid Columbus. Waagaasuu rabay inuu madaxweyne u ordo. Su-aal baan meel ku weydiiyey. Waxaan ku iri, "Ciro, intaan waxaad ahayd 15 sano baarlamaanka ayaad ka ahayd. Marka ninkii speaker noqda waxayd adigaaba khibrad haddee noqoto, adigaa madaxweyne ahaan ugu khibrad badan. Laakiin markaan eego recordkaada, waxaad waddankan sharci umaada sameyn, ma kalamaada hegin. Xirsi baad wax walba oo ku yimaadaad aad u fulin jirtay adigoo laaluush iyo lacag ka qaadanayo. Marka sidee lagugu aaminaa inaad madaxweyne noqoto?" Dad baa iga carooday, support xisbiga Wadani ah habeenkaas, "Maxaa su-aasha u weydiinaysaa?" Anigana waxaan leeyahay still waa rumaysanahay ninkan wuxuu yahay madaxweynihii ugu khibrad yaraa ee la doorto. Waxaan ka wada xataa leadership. Ninkan military leader ma ahayn, diplomatic sare ma ahayn, ganacsada sare ma ahayn. Wuxuu hogaamiyey ma jirto ninkan. Dad baa wata. Ani waxaan u malaynaya xataa isaga waddanka inuusan isagaba kaba talin. Nin layihahdo Gabaash baa waxaan wata, marba Qadar tegaya, marba meel u raray, iyo dhalinyaro, I won't say dhalinyaro, like rag ka da'yar isaga ayaa waxaan wada. Ninkan madaxtooyada jooga iyo waxyaabahaas baa wada. Isaga wixii loo keeno unbuu seexaa. Meeshan waxay u yimaadeen sidii waxay arkayaan qolooyinkii Kulmiye siday uga lacageysteen Maxamuud Xaashi, Xirsigan iyo qolooyinkaas oo idinkuna sidii oo kale sameeya. Nabadgelyada kamuusan shaqeyn. Waxa ugu muhiimsan waa public safety. Ninkan dheere militariga laga keenay wax booliis oo ka yaqaana ma jirto. Waa ninkii mas-uul ka ahaa dhibaatadii ka dhacday Laascaano, taliyahan ee hebel Cabdidheere ay dhahaan, maba ahaynba inuu taliyo booliis noqdo. Kan kale, Cabdalla Carab, waxa homeland security oo ka yaqaan ma jirto, intelligence kama yaqaan, booliis ma aha, maxkamada kama soo shaqeyn. Marka waxa weye cabinetkiisa wuxuu uu yahay, I mean, wasiiradiisa wasiiradii ugu xumaa Somaliland loo magacaabo hadday noqoto qualification, education iyo khibrad, wax walbaba. Marka wuxuu doonayaa ninkan, aniga sidaan u arko, waad aragtay Xasan Sheekh faragelintu ku hayo habeen iyo maalin, maamuladan uu sheegayo oo meel walba ka sheegayo, uu leeyahay Somaliland ma jirto, maamul baan ugu sameynay waqooyi bari. Weli ma aragtay isagoo ka hadlaya meel walba soo istaagaya, wuxuu leeyahay nabad, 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 nabad. No, nabadda ee taal waa maxay? Ciidan baa lagu samaysanaya, hub baa lagu aruursanaya, diyaar ma yahay? Intaa waxaa u cad oo keliya waa xisbigan Kulmiye iyo Habar Awal. Wax kaloo ujeedaa ma jirto ninka.
Caliyow, horta markaad taxliil lagu sameeyo 10-kii bilood ama 11-kii bilood ee lasoo dhaafay, uma eeka inuu Cabdiraxmaan Ciro tayadii looga baahnaa madaxweyne iyo go'aan adaygii looga baahnaa in ummaddan laysku wado mustaqbala loo sameeyo inuu leeyahay. In badan baa loo dulqaatay, in badan baa layidhi waa madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub, ha loo kaadiyo, wakhti ha la siiyo, ha la afartan bixiyo. Waxaan beddelkeedii hellay dilalkii oo soo farabatay oo weliba noocaynaan weligeen arkinoo madax jabisoo lagu leeyahay qof baa la dilay, cidna ma garanayso. Dad baa hoteello lagu leeyahay xabad baa ku fakatay. War waxaanay hore umay dhici jirine, maxaa keenay inay maanta dhacaan? Waddankiioo isku furan noqday oo cid kastoo cadow ku ah waddankii ay soo gelayso, dee laba mid bay noqonaysaa: ama madaxweynuhu waxaan isagaa wata uu ogol yahay, ama madaxweynuhu meeshan ma maamulo. Dee anigoo ixtiraamaya madaxweynaha, maadaamuu de madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay yahay, dee waxaan labada waxaan liqi karaa madaxweynuhu ma kala oga waxa meesha ka dhacaya. Laannu haddaan idhaahdo madaxweynihiibaa waxaan kula socda oo Cabdiraxmaan Cira waxaan oo dhan la og, dee markaa waa khaayinnimo. Khaayinnimona dee waa jar baan ka dhacno, waan gacan gallay weya macnaheedu taasi. Taana waxaan rajaynaya inaanay ahayn. Caliyow, haddii isbeddel degdega uu Cabdiraxmaan Cira samayn waayo, Somaliland way isku dhacaysaa. Ilaahayna taa haynaga ilaaliyo. Waxaan ka wadaa maaha waxaan u rajaynaya qarankaygii, Laakiin amnigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadihii ay shacabka Somaliland afweyne ula dagaalameen, hadduu maanta is idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro maalinba xabad siib una aamus oo waddanka ka carar oo maalin kasta marna saddex jeer Dubay ku noqo, marna muxuu ahaa Qatar tag, marna Kenya tag, marna Jabuuti tag, marna halkan ka carar, marna waddo soo dhagax dhig, maantao dhan haddii lagu jiro ma shaqaynaysa. Mudan madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad qaran ka maamushood hogaamiso. Mudan madaxweyne, adaa mas-uuliyaddu ku saaran tahay, ama mas-uuliyadda ka soo baxa amba kursiga badhnee. Caliyo, intaa maxaad ku daraysaa?
Wallahi ana horta waxaan ku darayaa ninkan dad baa ku shaqaysanaya, mashruuc buu soo qaatay. Waa ninka kule isagoo qoslaya, waxaan doonayaa, waxaan filayaa madaxweynaha Jabuuti inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland booqda. Geele, Cumar Geele, waxa weeyaan waxa weye cadowga ugu weyn Somaliland ay leedahay. Sidee halgankii waagii la bilaabay ilaa hadda waa imis? Waa 35 sano. Intaa Somaliland buu saas ugu taagnaa. Marka waxaad moodaaba in uusan cadowgii Somaliland uu soo dhaweysanayo wadamadii aan isku dhaweyn, Ethiopia oo xiriir la lahayn oo darisna la ah oo ah wadanka ganacsiga ugu weyn naga dhexeeyo. Haba yaraatee wuxuu ku tuuray, wuu ignore gareeyey baasaboorradeeda ayaan baasaboorka Somaliland baa lagu gadaa, wax walbay noo samaysay security ahaan. Ethiopia aad bay noo taageertay 35kii sano. Marka Qatar, Jabuuti maxay yihiin? Wadamo yaryar waay. Sidee aad Ethiopia ugu bedelan kartaa? Waxyaabahaas baad ani aan isleeyahay ninkan waa mashruuc buu soo qaatay Soomaali weyn, laakiin waxa fiican inuu iska caddaysto. Ma caddaysanayo because wuxuu ka cabsoonaya dadweynaha. Marka rajada Somaliland waxay tahay, aniga hadda aan isleeyahay, waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye xataa waxaan dhihi lahaaba magacan ha laga bedelo, ha loo bixiyo Somaliland Party. Xisbiga Somaliland waa xisbiga keliya badbaadin kara, because labadan xisbi waa laba xisbi oo lagu soo milmay Ictisaam, anti Somaliland, Qatar, wixii oo dhan baa ku wada jira, infection baa ku jira, lamana sixi karo labada dhinac. Hadda ayaga waxay doonayaan uun inay burburiyaan xisbigan Kulmiye. Xisbigan Kulmiye waxaa ka soo baxaya dad wadaniyiin ah, Somaliland aaminsan, no matter wixii Somaliland ka dhaco. Ku dhihi maayaan annaga haddaan madaxweyne aan noqon koonfur baan tegayna. Qaar baa dhihi jiray, mid baan kuu sheegaya, 2010 qaar baa igu dhihi jiray Siilaanyo hadduusan helin waxaan koonfur baan tegaynaa. Ana waxaan ma ka cabsoonaya waagii aniga waan joogay electionkaas, waagaas Hargeysaan joogay. Hadduusan Siilaanyo waagaas doorashada heli lahayn, maanta magaalada Burco bahalgaleen bay noqon lahayd, xarunta Al-Shabaab iyo terrorist ayay noqon lahayd, ilaa ay waxa isqabsan lahaa buuraha Sanaag baa isqabsan lahaa. Marka dadku waxay aaminsan yihiin ninka kula qabiilka inuu madaxweyne kuu noqdo, markaas baad waddanka aaminsan tahay. No, mar walba waa in waddanka aaminsan tahay, aad la shaqaysaa systemkeena. Hadda waxaas baa ka socda. No, qolooyin baa ilaa hadda dhehaysa, 7 sano dhahayay waddanka dagaal ku hayay, waxaana lama siin xukun baana loo diidan yahay saan waay, ilaa ay gaaraan heer ay cadowgii la soo sabtaan ay waddanka almost ay ku baabi'iyaan. Waxyaabahaasoo kale dadkan waxay u baahan yihiin education, dadka dhalinyarada siiba. Ani dhalinyarada in lala hadlo wey: war waddankan idinkaa iska leh, qabyaaladan iska hilmaama, waxayna samaysta. Dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa even taageera xisbiga Kulmiye hadduu dad new face cusub oo dhalinyaro ah dad. Ana waxaan leeyahay ninka cusub ee noqon doona hogaamiyaha xisbiga Kulmiye inuu noqdo nin ka da'yar 55 sano.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Caliyow. Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamed Cali Guban, tifatiraha Guban Media, oo maanta aan aad u lafagurnay xaaladan maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan iyo sidii looga bixi lahaa. Dhegaystayaal, like iyo subscribe iyo comment hanaga iloobina. Haddaad rabtaan inaan qodobadan oo kale aad idigu soo badino, dee commentiga amba email noogu soo dira waxyaabaha rabtaan inaan ka hadalno. Caliyow, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ina maanta igala soo qayb gashay barnaamijka Blueprint.
Waa mahadsan tahay.
Dhegaystayaal, waa inooyo kulan dambe.